Anigu ma malaynaayo Farxiyo oo saas taajir u ah ee Cunugeeda inay inkirayso.
Naadi. Naadiyo xabiibti, mi maqlee?
Haa.
Kax sheeqaalay degantaa ayadiis.
Kow.
Okay.
Sheekhaal waa shan xabo istaqaaninio, yaa yaqaana ninkaas?
Abay, ninkaasi haddan kuusoo qudub waa horto, anaa hadda magaciisa ku keeni karo.
Haye.
Okay.
Sax.
Laba wiil u dhashay, wiilaa ka saqiiray. Ilmahan aad bahdilaysaan joojiya, waa wiilka Soomaaliyeed.
Wiilkaas markay Ayaanay adaa ku wata wiil gabadha markastee dhalashada u dhigto wiilkaas waa arkaa, soo calool xumo ma ah.
Ee waxaan ku dhahaa berri toole haddii madaxweynaha dalka Soomaaliya uu noqdo oo ninkan iyo naagtan oo albaabka ka furi waayo, gabadhaasna uu maxaan ku dhahaa ju iyo ja uu dhihi waayo, aa lagu leeyahay berri caasi waarid waa see ku qaadanay abaaye.
Si kasta haddii la dhahaa xataa, hadda aabbihi waaba dhinta, Allah u naxariista, haddii la dhahaa imaana xataa farxaday siin kartaa, way u tagi kartaa. Ma cunugaa tiri funaanadii iidaa laga bedelay asagoo dhar jeexjeexan wato, xanuun waa wallah.
Waa dhar jeexjeexan wato afnaanadi laga bado.
Oh my God.
Iskuul xitaa ma dhigto, 12 sano jira. Ayeyda asaga dhashay, asaga aabihiis keliya madi uu ahaa.
Ay ka war xanuun ka weyn ma jirto.
Kiina waa dhintay, wax u shaqeeya ma leh, qado, quraac, casho, saddex xitaa ma helo.
Walaalay, awal nimankaa tuuri jira caruurta, hooyooyin ilmaha tuurayaaba imaadeenba, subxaan Allah.
Hooyo, hooyo waay, hooyo ubadkeeday jeceshahay.
Naadiga soo dhawow, bal hal iyo laba ka dheh.
Habartuule hataa dhimatano kuwa musqulaha ku ridaba habar waay, nacala sanjeediina ku yaal sharaamid yahow. Ha iga ganaaxin cunuga, ha iga dhalin. Haddaad silcinaysid iidaa dhabarkaaga ha ku jiro qabriga la galo. Aniga islaan waalan isoo dhib because ilmahaaga musqulo kusoo aruurisay, wejina ma wadatid, arxanna ma lihid, haykaladii ku dhashay was iska bax meesha gustaraqow. Okay, gustaraq balo lamaba sheekaystaba sanjiyada hooyadiin wase. Bal hadda Ilaah idinku dhaar, labada naag aan haysano ma wiilashoodan u doodo haynaa mase gabdha ay dhaleena u doodo haynaa? Dayaxdal nuushadoo biri baxane gabadhaasayti anaa og habartiisay ku agtuuray aysan dib dambe u fiirinayn. Maxaa qaldan marka meeshaan? Ha dhalin naagay haddaadan rabin cunugaagaanayti guska adoogiis inuu kugu sii dhex jiro siilkaaga bisle inaa cunuga hooyo ugu tahay, ha u dhalin. Ma korsanaa cunugiisa xabadka u garaaco. Hay ku socdahay muuda idin galay naadii ka soo bax.
Naadiya soo dhawow, naadiyaha la siiyo.
Dadka soo Soo qaqabo, waa barnaamijka waa gabagabeynayna.
Waa mahadsantihiin.
Qof walba ra'yigiisa dhiibto, qofka caytamaayana naga tuur. Galmudug ee teeb uma hayna dadka caytamaayo.
Haye Waaba soo xir rabaa nin laftigeyga mar dhow. Naadiya ay ku soco hal iyo laba ka dhimca.
Salaam calaykum.
Calaykum salaam.
Waxaan horta inay run yihiin inuu cunugaas jiro inuusan jirin ma lasoo cadeeyo horta? Markhaatiyaal ma lahayaa?
Ayaan Cadeen lay la imaanay maaho ayaana muud ka soo
Dumaashidayaa waxba dusha laga korinay. Waxaan caddeyn ma leeyihiin?
Haa haa haa.
Anigu ma malaynaayo Farxiyo oo saas taajir u ah ee cunugeeda inay inkirayso.
Naadi. Naadiyo xabiibti, mi maqlee?
Haa.
Kax sheeqaalay degantaa ayadiis.
Kow.
Okay.
Sheekhaal waa shan xabo istaqaaninio, yaa yaqaana ninkaas?
Abay, ninkaasi haddan kuusoo qudub waa horto, anaa hadda magaciisa ku keeni karo.
Kow. Haye.
Okay.
Sax.
Laba wiil u dhashay, wiilaa ka saqiiray, wiilna u joogaa.
Waa gartay.
Markuu furay ilmihii ka watay, asaga waa dhintay, madiyow ahay, wiilkaana madiyow yahay, laakiin asagii iyo abootadii isku heray. Waxa ma haystaan. Wiilkii u shaqeynaya dhakhtarow ahaaya la yiri, dhakhtarnimadii iyo hadeerta wax u shaqeynaya u xamaalaa maleh, ma fahantay?
Kow.
Bacweyne kax sheeqaal ku taalay ku jiraan, waxa ma haystaan. Abootadiina waxaa waaye meeshaasay habeen loo qabtaa u jeedin. 12 jirkaana waxaa lagu leeyahay iid wax shaatiga ka bedelaa la'yahay.
Bes.
Laa ilaaha ila Allah, beenta jooji, istakfirullah alcadiim.
Maxaa adimaa jooga meesha?
Beentaas la eg maxaa waaye?
Adimaa noo sheeg adimaa.
Maxaa u joog waaye maxaa?
Adimaa Hay fur, noo furkaa marada cadeen noo
Beenta waxa run ka dhigaa rabnaaye. Aniga naftirkeyga meeshaa ku yaabanaya anaa ninkaan shaqaale eh.
Maya Abaay, dhegeyso.
Labada ninoo la sheegaayo aniga ilmaadeerada yihiin, sheekadaana maanta ka hor ma maqlin.
Hal mar ma hadli karaa?
War haddaa wax nagu dhaantid meeshaan soo qabsee noo sheeg.
Haa, adiga aniga adoo i beenayn, aniga waxaa naagtii soo aragtaan runtii ii sheegtay kow dheh, caddaynaan hayaa. Waxaa haysta adi soo day adoo dada cayn.
Maya, ana cay meeshaan uma soo korin horta, first of all.
Yacni waxaa la dhahay, "Don't judge a book by its cover."
Maba usoo kori kartaa horta awooddaas waa
Maya, maba usoo karinbo.
Kaamirada furo ayaanay Kaamirada fur ku
Yacni waxaa laga yaaba Maya.
Adi awooddaas maba lihidba saaxib, laakiin waxa runtood ogtahay noo sheeg.
Kaamirada furdha haddii kale ayaanay deji naagta kaamirada furdha
Okay, ma hadli karaa?
Ha Kaamarada ma furi kartaa?
ama deji.
Gurigooda ma nagey kartaa?
May, ani dhegeyso, horta Soomaaliya ma joogi, first of all. Ani Nairobi joogaa.
Ee Soomaaliya daa jooga warba ma haysid. Maxaa
Midda kale yacni cunuga
Naga deji Galmudug naga deji naga
Maa iska baxnaayaa
maxaa
deji Galmudug deji.
sharmuuto sheeqaaleed, aniga ma raba inaan dhegeyste sharmuutaye.
Dadka bini'aadamka ayagoona naqnaq gelin waxay og yihiin iyo waxaana waxay difaaci karaan ma sheegi karaan miya?
Haa, maxay dhahday?
Qabiil dhan maxaa waaye? War shiiqaalnimada diin ma u haysatin idinka? War laandheeryaal iska dhiga hal ilaa caayo, laakiin wixii idinla haysta caddeeya. Xataa shiiqaashaana la wada cararaysiin iyo shiiqaal wax ka sheeg, shiiqaal ma nebiyaa?
Maxaa waa waxay been waa ay dhahoyn iyo run? Wiilka baahan iyo ayeeydiis iskula baahanaa.
Ayaana wiilka sawirkiisa ma haysaa? Because dadka aniga xataa luuqa iga soo wacayaan, cunug waa dhar cunug baahan ma jira.
Haa. Haa, sawirkiisa waa haya, luuqa kugu soo diraa saado, because hooyadiis hadday ka faantay lama soo dhigayo ayeeyadii iyo hooyadii iyo situationka ay ku nool yihiin, wixii oo dhan meesha lasoo dhigay. Okay.
Waxaan sheega Soomaaliya, wax la hubo unbaa kan la keenaa, waxaa la hubin lama keenaa. Kan wax la hubo unbaa kan la keenaa, waxaa la hubin hadlaya dee. Okay.
Maxaa la isla waalooyahay? Haddiiba la hubo oo cunugaasayta raaxo uu ku nool yahay, feer ayaan waa dhilaa dhahoysaa. Thank you, animaba kuu diidani bay da'day. Dhila yaa noqdo naag siil macaana dhila noqoto, because kii wasay ayaa ammaanay siil babban ahoo maxaan ku dhaha laysku dilaha dhiloobo. Maxaa kaa qaldan adi? Dhala macaa umalays waaba ammaanay. Naa soo dhawow.
Alla walaahi masaa gurigii yarkaa waan u xiisa wallaahi, marmar baa saa og fiiriyaa.
Naa heedh u kaadi dee, ilmo la inkiraya meeshaa imaadee ama war u haysa.
Inaa naga dabageeya anagu mana dhaline.
Naagihii sheeqaasha ahaa iyo nimanka sheeqaasha ilmahoodii ay inkirooyine ya.
Caasho waxay isug ayaane waxay isug abaayo Ayaanay qurux waxay isug daba dhilifnimada iyo waxaa ka sheekeynaysiin shaqaalnimada. Aniga ma dayaxa ahaa mise bixiya ahaa mise cuniga naagta dhigta ah? Maxaa iga galay?
Bal naadiyo u hadal.
Waxaa la dalbanaya anigoo shaqaalaa war u hayninbo. Maxaana sheekadii soo dhex geliyay daba dhilifnimadaa soo qorqoraysiin? Maanaa cunuga dhalay aniga
Walaale, walaale, waxaan kuu sheegaa dayaxtal dhuusho horta reete ree maxaan ku dhaha loo bagaa isla tiin soo ma?
Loo bagay weliba laba islaamood oo abgaalaan la dhashay.
Iyo laba naagoo abgaala isla dhashay.
Ayaanay waxaa hadaata ka hadlayna waa qofaa wuxuu soo qor mataqaanaa cunuga hadduu nolol haysto hooyadii ayaa ku xarakoon lahayd.
Haa, hey, wakaa wakaa, alla afka uma dhinta qofkaasoo ii noolo. Hooyadiis waxay u inkirtay Farxiyo, waxay u inkirtay cunugaas nolol ma haysto, wiilkaas 12 jirka ee sheeqaaleeda Hawiye ah nolol ma haysto, waa sheeqaal ree maxaan ku dhahaa aw qutub. Waxa waaye ninkii ugu horreeyay Farxiyo arooso. Farxiyo way diiday cunugaas. Laba wiilay ahaayeen, wiilaa ka dhintay, wiilkaas kalena waa u noolyahay. Haddana ninkan shiiqaalo maxaan ku dhahaa loo bagay guursatay. Ninkii qudub ilmihiisii way inkirtay. Dayaxa u diidanay qolo ku leeyihiin, qolo waxay ku leeyihiin sheeqaashiyaa wiilka diiday. Labaduba waa been.
Dhammaantiinba aad baan idin salaamaya, taa kale iyo asxaabta kale dhammaantiinba.
Ma adi ku soco, ku soco, ku soco hooy. Hal mar jaansaa ku siinaa mikrofoonka kuu soo wareeji, ku soco.
Haye.
Gabadhii soo qorta way soo qabsatay. Yaa hadlaayo ku xiga marka?
Maxay soo qortay? Maxay soo qortay?
Nolol hadduu haysto hooyadaa ku xarakoon lahayd. Naadiyoy hala yaabin, aniga laftigayga magaca bedelaa liigu hayay.
Salaamu calaykum, ma liiga horreeya mise waan hadli karaa gabdho?
War Waxaa la yaabanahay aniga oo shiiqaala aa sheegaysiin sheekadan weligay ma maqlin, dhegteyda xataa kuma soo dhicin, xataa imaginationkayga ma soo gelin, because Farxiyo qof lacag haysta waaye, gabar shaqaysata waaye, dayax sidaasoo kale.
Wacalaykum
Ma malayn karin hal cunug waxay U haysan waayeen. So aniga naftirkayga u baahanba waxaan inay runtahay, inay bixin tahay, in kala garto. Waxaa aniga shiiqaalnimadii igu Buuxinaysiin meesha.
Maya. Farxiyo inay garoob ahayd ee ilmo soo dhashay markuu Dayax guursanaa qof kasta wuu ogaa.
Abaa okaadi cunugeeda inay inkirto, laakiin annaga maanan ogeyn ilaa maanta ka hore. Abaaye, gabar ay Deeq u qoran tahay, Deeq gabar ay u qoran tahay ma haysaa, Galmudugey?
Maya, waa gabadhii gabadhii soo qoraysa waa ayaanay u daa hal mar. Eh.
Dadka hoos kuu fadhiya Deeq ka raadi. Deeq gabaray u qoran tahay soo raadi.
Haa, deeqalada. Deeqaladan miya?
Ah, Galmudugey, D Osman soo qabo.
Deganaya soo qabo.
Ha, D Osman soo qabo, abaay.
Anaa deganaya soo qabo. Kulliga waan isalaamaa dee, macmac baan isiiye.
Na Caashay, ma hadashid? Qofaa degay.
Quruxay Salaamo sharafee.
Ha, D Osman soo qabatay.
Haye, kulliga waan salaamaa. Naadiya dumaashidayna waa lagu soo qaqaxa adag ku taalla.
Aniga wallahi wax laga daawanaya iska yar. Aniga ma naagta cunuga dhashaa mase anaa ka dhintay? Ani ku eegintay ii jiifaane. I don't care. Qolkaa markaan joogana qabiil ma miliyaani.
Qofkaa nasiibkiisa soo
Na Caashay, maxay tahay qabiilka adna la soo aaday?
Maya, naadiya qoraal loo soo qorqora calshaan shiqaal. Anu maxaa qabiiliga galay?
Naadii waa naag sheeqaaleed laandheero ah. Reer Aw Xasane.
Ayaanay qof ma saarnaa baaye.
Reer Aw Xasan ma aha. Muxuu ahay qabiilkaaga, Naadiya?
Loo bagaa
Maya, calshaan anaga qabiil anaga qolka
Loo loo bagay, loo bagay dhamaayo waa
waxaa ka hay mataqaana
ayaanay
loo bagihi loo bagay oo maxaan ku idhahdaa laga maarmi waayo loo bagay. Maxaa kaa qaldan?
Ayaanay Marcaad waa dumaashiday saxa. Anu qolka haddaan soo fulo, I don't care qabiil.
We don't care. Arrinta laga hadlayo waxaa ka hadlayna caruur waay.
Naaha loo bagay loo bagay haddaa naag Hawiyaa tahay ka hor.
Asalaamu calaykum.
Ya Di Usmaan miya?
Calaykum salaam.
Haa, abaayo iyo Abaayo, waxaa ka hadlaysiin horta maanta anaa indhahayga kusoo arkay oo aniga ma aqaan gabadh aan farxiyo iyo, laakiin waxaan soo arkay Soomaaliya intaan holiday u tegay aan waxaan tegay aan apartment crest apartmentiga cunug yar aniga aan dhalaa ila
Ah, ku soco waayahe.
Yaa maqlaysid dadka hoos joogo, gabadha codkeeda maqlaysid?
socday. Mii maqlaysiin?
Xanta yaan ugu kala goynine. Soo soco, gabadha maqlaysid.
Apartmentigi marka waxaa iga soo horjeeda apartmenti kaleeto, naagaa degan. Marka naagta wiil yaroo adi dhowr iyo toban sano, adi 11 sano miyaa 12 sano meelaha jiro oo yaraa jooga. Wiilku waxa uu iyadaa dhashay, nin baa qaba, ninka laba gabdhood oo kale u haysaa. Ninka oday waaye, dowladdu ku jiraa, wuxuu yahay ma aqaane. Naag kaloo weyn uu qabay, tan waa bahyartiba. Labada yaryar iyo macaa waaba adeegaageeda, shaqaalaheeda qaaska ah waa cunuga dhuxul doon waryaa inta soo qeer biyaha daadi, alaabta dhaq. Ninka markuu yimaado oo cuntada ay kariso, labada yaryarka ah iyo iyada iyo ninka waa isla cunteena, cunuga banaanku fadhiya. Reerreebka wixii soo haro oo cunuga leefleefa saxankii meeshii saxamadii leleefaa, alaab dhaqow meesha ka galaya. Waa u fiirsaday, shibaan ka iri naagtan, waxaan ka iri: "Cunugan yaa dhalay?" "Anaa dhalay," ugu tiri. Shibaan ka iri. Cunuga markii ay seexanayaan way soo qaadee ganjeelka, labada ganjeel guriga labada apartment kasoo dhexdooda ay soo tuurtaa. Wuxuu wata male, surwaal jeexjeexana wataa, meeshuu jiifaa. Habeenkii dambaan saa iridda u furay, cunuga kaneecada gow wadnihii ay qaracme. Cunugaan soo istaaji, istaagan ku dhahay, uu soo istaagay, soo galaan ku idhi, sariirta tagaan soo qubaysaan ku idhi. Markuu soo qubaystay, dharkii aan wado oo inta aan ka qaaday aan oo ilmahayga aan u qaaday aan u geliyey, joodari aan halkaa u dhigay. Waxaan idhi: "Seexo, nala seexo." Meeshuu seexda intaa joogaysaan ku dhahay, gurigaas uma noqonayso beri, dhuxulna ma doonayso, alisaydi waxna ma doonayso, bartaas joog. Soo waxay is soo kala qabatay dhuxushii cunuga alisaydi beerka odayga loo karkarinayay bay soo tawday, meesha ka raadisay malax cunugi dhuxusheeday doonatay duhurkii. Asa waxaan ku iri: "Cunugan kuuma soo socdo ee yahay, haddaad agteyda soo martid waa ku garaaca baastarada xoolaaba tahay adiga." Odaygaanaa soo haraan ku iri, dowlad isku sheega ah. Odayga marka meesha markuu soo gala sida madaxweyne camal u gudgud. Markaas aan ku dhega hadlay, aan ku dhahay: "Nin weyn oo dowlad mas-uul iska dhigaya, mas-uuliyadda uu qaadayo maxay tahay? Ilmihii yaraa oo gurigiisa joogay wuu mas-uul ka qaadi waayey. Cunuga hadduu xanuunsan yahay, wuu xanuunsan yahay, malaria hayso, qandhada gargaar ka siinaysa, alaabta dhaqaale leeyahay welito." Waxaan ku iri: "Laba mid soo gala, adiga odaygaadaba. Naaya, cunugan anaa haysanayo, meesha waxaan geysanaya college aa jiraa la dhahay, collegekaasaan ku xareynayaa, wax kastan ani aabihiis ah." Waan ku iri, Waa kala tagnay ugu tiri. Aniga ninkan waxa ma dhihi kari, ninkan ani waa masruufa, ani ma shaqaysto. Marka wax kale aan qaban kara malaha, dugsi lacagta biilka laysii kuma fillo, marka wax kale aan samayn kara malaha. Na waxaan ku iri, dulli alla ku badiya, labada aa haysatid iyo kan soo isku mid ma aha. Aabihiis aawo? Aabihiis ii sheeg. Ma aqaanay tiri meeluu jiro miya? Haa. So kan waxaa ka baqaysaa inuu ku furo? Haa. Cunugan waxaan ku iri, anaa wadanayo, waxaan geynayaa college aan geynayaa, adi ka bax. Ee yaa ii adeegaa? Shaqaale lacaguu rabaahe. Balaa ayaa ku shaqaalaysay. Haddaba shaqaalaha halkaan adi cuntada u karinayso, babayga u gogoynaysid, shaqaale keenso ku dhahan ku iri. Cunugan gurigaygu joogaya. Adile 3 beri markuu guriga joogay aan ku iri, nimanna waa soo aruurinaya. Waxaan leeyahay, odagaan dowladda isku sheega ku jira wuxuu samaynaya, bal ila arka. Malaa hadalkii maqlay cunugii, wuxuu dhahay halay keeno. Cunugaa loo geeyey dugsiya horta la geeyey cunugii. Still inkastoo dhuxusha doono, waxaan ku iri, alaab dambe ma dhaqbaa, dhaq ma jiro. Hadda alaab dambe dhaqsiina, gurigaana waa ka guuraa, waana wadanayaan ku iri. Intee igu taqaanaa adi? Aniga had waa imide, intee ii taqaanaa? Waa noqonayaa, cunugana horaan u wadana. Intee aadaysaa marka? Maya, maba rabiyay tiri, qof iga wato waaba rabaa, laakiin shaqaale ma haysto hadeerto. Waa cunuga ay dhashaya, shaqaale ma haysto. Cunug waa u qadaamo 11 saac subaxnimo ay dhuxultaan dabkasheed beerka soo doona, salaadii beerka orod, yaan la dhamaysan, masiiba kugu dhacdaan ku iri. Marka walaalayaal, waxaad samaynaysiin arrintan dad badan oo Soomaaliya joogay haysataa, ku socda walaalayaalo, soona baara dad, qof walba ha la soo saaro oo dhibaatada samaysa u dira boqolaal ilmo yaryar. Waxaa arkaysiin dadka la caawinaya, kuwaasa caawimaad u baahan. Allayleh waan idinka degayo.
Sorry wallahi abaya, calooshaana horeysa wallahi bilaahi.
Wallaahi warka ay sheegayso, maxaan ku dhahaa, Deeq Cusmaan D Cusmaan, wallaahi aniga I'm related to it, okay?
Aniga
And aniga waxaan ogahay sheeko aad u naxdin badan, ma fahante? Naagaha Soomaaliyeed waxa.